الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo meeshuu ka ooman yahay ha ka waraabiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta noo hayo runtii waa qiso cajiib ah. Dhowrkoo maalmood haddaa iska maqnaado, hal maalin soo dhexgeliya marka igu qaata. Qof oo isdiyaarinaysa ahay, qof oo safar ku furna ahay, marka igu qaata idin dhahay, ma fahamteen? Almuhim, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay oo caafimaad iyo wax walbana siiyey. Alxamdulilah, fadli rabbi alcaalamiin ee u sugnaatay. Almuhim, qiso cajiib ah. Dabcan qisooyinka dikriga I know inaa u xiistay, aniga aa soo jeedinayaaba u xiisay, aniga inaa soo jeediyaa u xiisay. Maca daalika adinka dhegeysanayo, runtii anu waa u xiisay inaa soo jeediya, adinkana waa u xiisteen inaa dhegeysataan. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala maanta inoo saqiray inaa meeshaan soo fariisto, idin soo hor fariisto. Almuhim, gabadhan waxay leedahay familka aan kasoo jeeday dhahday, jaamacad horta haba sheeginba, jaamacad maba la ogolay dhahday. Dugsiga sare yaa Alla yaa naftay ku gaartaa gabadhay dhahday. Dugsi sare hadday gaarta, waxay dhahday hala guuriye waay, hala guuriyey waaye dhahday. Almuhim, familka caa'ilada dhan saasay raalli iskaga yihiin. Waxay dhahday walaalahay waa la guursaday dhahday, ani sidoo kale. Waxay dhahday almuhim aabbahay marka ani 18 soo gaaray dhahday, qoortoo nin ii geliyey. Almuhim, ha ii geliyey muxumeeye abo, xitaa waxaa ninkii oo maxay dhahday i guursanaya waa u sheegaan ay dhahday, yacni hadduu iga harayo kale, walaalo macaano, ani guur uma soo jeedo, guurna ma rabe, ma iga daysid arrintan oo ma ka noqotid, ma dhahdid anna ma rabi, maxay dhahdaa asi anna ma rabiyaa dhahaye. Waa raali ahow dhahay abba, ani waa ku rabaaye inaa aan ku guursadan waa rabaa oo dhahay ninkii. Almuhim, haye maxaan sameeyaa dhahday, amar waalid maa ka hor imaan karaa, maxaan sameyn karaa dhahday. Almuhim, waa lay guuriyey dhahday, waa lay guuriyey. Gurigii cidiyaa lii geeyey. Ciddii waxay dhahday famil weyn oo Ilaaha weyne waaye dhahday, famil weynay ka batay. Walaalka maxaa dhahdaa si xaaskiisa, ilmihiisa, walaalka kale weyn, walaalka kale, walaalka kale. Waxay dhahday saasaa guriga loo buuxay dhahday. Hal famil waa, hal weelaa wax lagu wada cunaa, hal weelaa lagu kala kacaa, hal meelaa dhar lagu wada dhaqdaa dhahday. Familka waa famil, hal famil oo Ilaahay subxaana watacaala weyneeya dhahday. Kaaga sii darnay dhahday, naagta 40 markay jirto xitaa dhalma ilmaha kala reeba iyo maxay dhahday family plan maa lahaa, family plan maa lahaa, ma aqaane, isticmaala iyo waxaas ma jirtaa dhahday. Waa la dhalaa, waa la bilaabaa ilaa 13, 14 adile kaa istaagi karay dhahday, dhalmada kaa istaagi karta maaye, wax la joojinayo maba jirtay dhahday. Maasha Allah, saasaa loo dhaqan yahay dhahday, saasaa loo dhaqan yahay maamada. Marka waxay dhahday kii shaqeey kii shaqeyninba muhiim ma ahan. Waxay dhahday muhiim meeshaasaa laga wada cunteynaa, kii shaqeeya say u taalaa, kii shaqeyna say u taalaa, naagtii oo baati u baahato, naagtii oo maxay dhahdaa asi arrin kale u baahato, naagtii familkeeda aadaysa ayaday u taalaa ay dhahday. Meeshaan wax ma jiro, weelka hal maraa wax lagu cunaa, hal maraa lasoo adeegaa, hal mar, hal mar bas. Almuhim, waxay dhahday runtii noloshii waa cajiib, nolol cajiib ahaa dhexgalay dhahday. Dadkii kor waxay ka yihiin ay dhahday dad wadaad ahoo maasha Allah ahoo oo diinta lagu tuhmaa, laakiin markaa gudahooda soo dhexgashaday dhahday xaalkooda Ilaahay subxaana watacaala baa og. Bas waxay dhahday almuhim sidii noloshii marka aan xoogaa 6 bilood 5 bilood lay qabayba uuraa qaaday dhahday. Uurkii markaa qaaday, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wiilow igu arsaaqay dhahday. Wiilkii markuu igu arsaaqay runtii waxaan isdhahay dhahday noloshaan ma ahan ani. Waxay dhahday alxamdulilah qof oo aad ugu xirneeda ahay dhahday social mediaha iyo waxyaabahaas xoogaa aan si fiican waxyaabo qaar aan ka bartay dhahday. Almuhim, telefoon xitaa, telefoon camera xitaa gurigaas lagama ogolay dhahday. Telefoonkayga markaan soo baxay hooyaday usoo dhiibtay dhahday, meel iisoo dhig, mamnuuc waaye gurigaas maba loola soo galo, telefoon yariis aa la qaataya dhahday gurigaas, social mediaha iyo inta ka dhaci maba laga qorabo. Waxay dhahday arrintii sidaasay u ahaaday. Marka waxaan isdhahay dhahday runtii waxaan sidaan kuma noolaan kartide, meeshaan meel iskaaga daba dhala ma ahane, maxaa sameynaysaa?
Almuhim, fikradaa qaatay dhahda, go-aanaan qaatay xoogaa inaan kala fogeeyo, maadaama wiilkayga hadda ii joogo oo wiilkayga iiga baahan yahay xanaan iyo maxaa rahdaa tarbiyad iyo waxa iiga baahan yahay, xoogaa inaan sugo aan kala dheereeyo. Waxay dhahda waxaa sameeyay markaa gurigeena markaa soo aado, walaalahayga wax u dirsanaa, wixii aan waxaas ku sameynsan lahaa ilmaha isaga reebi lahaa ay dhahday, sidiyaa sameynaya. Markaan 6 bilood alla leeyahay, markaan waxay dhahday meeshaas maba la qoro cunug 8 bilood, 6 bilood markuu jiro jaa gabadha uuray leedahay, saasaa la rabaa, macruufay ku yihiin ay dhahday caa'ilada. Markaasaa maamadii sodogteeda waxay dhahday, "Maxaa kaa khaldan? Waayo uur u qaadi la'dahay? Cunugaaga 6 bilood, 7 bilood oo jiraay." Yaa ma aqaanaan dhahay dhahday, subxaan Allah, waxaa uur u qaaday Ilaahay subxaana watacaala qadartiisu waa, ani maxaa ka oga. Marka asigii ay igu soo shitaartay dhahda, asigaa la igu soo sheegay ninkii, yaa maxaa kugu dhacay, ma uur qaadid, ma inta ka yeeshid, aniga Ilaahay qadridiisu waay. Markaas wuxuu dhahay beri waxaa aadaynaa uu dhahay doctor, haddii lagu soo dhahon waxbay isticmaashaan, yaa weylak wuxuu kugu dhacdaa isku keen. Anigoo cabsanaya dhahday, cabsanaya Ilaahay markaas beridii markii la gaaray waaba hilmaamay dhahday. Qof sigaar iska cabo oo balwadiisa u daran waaye dhahday, alheyska ale waxaas wax ma ka ugu ilaa kastiyar oo maamada ay kusoo taabatay intaasoo ila imaaday, berina wuuba hilmaamay. Almuhim, waxaan dhahay dhahday noloshaan sidaa ma ahee, go-aan qaado. Go-aankaas oo ah in aan teleefoonkayga hooyadeeda kasoo qaato, simikaar xatooyo aan soo gato, aan simikaarka gashto, aan koorso un aan qaato. Waxay dhahday waan baxay, hooyadii aan u tagay, waxaan dhahay, "Hooy mi ahaa, telefoonkayga isii." Telefoonkayga kasoo qaatay dhahday, simikaaraa soo baxsaday, simikaarkayaa gashtay. Waxaan raadiyay dhahday wax aan barto. Waxaa iisoo baxday dhahday inaan barto luuqadda Ingiliishka, si fiican aan u barto, isaga dhiso. Waxay dhahday koorsaa qaatay luuqadda Ingiliishka aan ku bartay dhahday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican aan u bartay dhahday. Almuhim, waxaa ii gembisay dhahday lacagtii shahaadada aan kusoo qaadan lahaa. Lacagtii adigu waxaan xaawilay, waxaan isku dayaba, alxamdulilah waa helay dhahday, shahaadadii aa soo qaatay. Shahaadadii markaa soo qaatay waxaan bilaabay dhahday gabdho yaryaroo diriskeena inaan Ingiliish aan u bilaabo. Sodogteeda ka dhaadhiciyay dhahday, waa u sheegay wiilkeeda ee ugu sheegto. Ani hadalkayga hadal jira ma ahanay dhahday, hadal naag meeshaas lagama maqlo. Almuhim, wax xunna ma aha, wax wanaagsan waa in hooyadiisa hadalkeeda uu maqlo. Saasay tahay anna xaaskiisa ahay, waa dhinac seexda, zawjadiisa xalaashiisa ahay, maca daalika hadal naag meeshaas waxba kama ahanbo. Almuhim, hooyadiisa markaa u sheegay, hooyadiisa ka dhaadhicisay, hayuu dhahay. Gabdhihiyaa soo aruursaday dhahday, Ingiliishaa sidii ku baraayay, Ingiliishkii sidii aan ku baraayay waxaa meel dhigtay dhahday. Alxamdulilah, waa gabdhihii waa iisoo bateenay dhahday, guriga ugu imaanayaan. Ingiliishaa sidii aan ku baraayay dhahday, yacni bilow waa soo siinaya dhahday, iyo ayagoo dhisan ay meel kala aadayaan. Marka alxamdulilah, marka waxaan bilaabatay dhahday sodogtii inay wejiga ii bedesho, xamaatadeeda, ninkayga hooyadiisa inay wejiga ii bedesho. Sababta wejiga iigu bedelaysa ilaan waxaa laygu tuhma ay dhahda lacagtii laygu tuhma, lacagtii aan ka qaato ilmahaas yaryarka ah, gabdhahaas yaryarka lacagta aan ka qaato oo aan Ingiliishka ku baro aa laygu tuhma ay dhahday. Almuhiim, inay wejiga bedelaysa markaa arkay, marka waxaan isdhahay dhahday markaan alaylehe say ninka kugu dirin, ayada u noqo in aa caawisid. Waxaan isku dayay dhahday inaan ayada caawiyo, inaan inta ka dhaco wixii aan isku dayay dhahday. Isku day markaan sameeyay dhahday, markaasaa waxay dhahday waxaan weydiiyey dhahday, "Maxaa ku daaray xamaatii? Maxaa khaldan? Maxaa dhahdaa asi maxaa si eh?" Markaasaa lay dhahay lacagta aad ku shaqaynayso inaad guriga wax ku dartid, inaa inta wax ku dartid. Hayaan dhahay, waa ogola. Lacagtii waxaa bilaabay dhahday in masruufka aan xoogaa ka bixiyo, masruufka xoogaa aan ku daraan bilaabay dhahday, si arrintayda laygu ogolaado. Markaan waxay dhahday, Allah mustacaan, ninkii yaaba cagta cagta ii saaray, cagta cagta ii saaray dhahday. Maamadii sidoo kale, ilmihii lacagtii keen, lacagtii aan aruursada waxaa lay dhahay keen, ma keenayaan dhahay dhahday. Gabdhihii waa layga buriyey dhahday, gabdhihii waa la caayay, inta la aflagaadeeyay, gurigan lugtiina ma soo gelin kartiina Allah. Gabdhihii sidii ay kugu weynay dhahday. Asaa ninkii aan isku dhacnay dhahday, feer iyo farlaab ii qaaday dhahday. Waa baxay, gurigeena aaday. Gurigeena intaa usii socdo waxay dhahday telefoona layga hormariyay, aabahey laygu shitaaray dhahday, laygu dirdiray aabahey. Guriga markaa tagay aniba aniga laysoo garaacay dhahday, oo xaalkayga xaal yahay. Aabahey arrintii markaa u sheegay, adaa qaldan oo dhahay. Ana see ku khaldana markaan dhahayna, feeruu igu bilaabay dhahda. Asigan aabahey weligiisa gacantiisa ii qaadin, feeruu igu bilaabay. Wallaahi waxay dhahday ma garanayo waxaan sameeyo ilaa inuu Ilaahay subxaana watacaala aan baryo, aabahayga inkaar aan ka daba rado. Aabahay waxay dhahday 2 maalmood ma kasoo wareeganin, wuu soo dhacay dhahday, gacan iyo lug baf, waa kaasaa isbitaal ha loola cararo.
Alxamdulilah. Haddana waxay dhahdaa anigii le waa haddana oohin rabbigayga subxaana watacaala u noqdo, ilaahow aabahay ii caafi, ilaahow aabahay ii caafi. Aabahay alxamdulilah wuu soo caafimaaday dhahda, guriga loo soo celiyay. Wuxuu idhahay gabadhaydii waan kaa qaldanaa, raali ahow, haddana sida Allah sidaa jeceshahay aa lagu sameynaa. Haya ninkaas ma rabi ha layga furo. Almuhim markii saas aan dhahay dhahday aabahay sidaa jeceshaha kuu yeela oo dhahay. Arrintii waxay isdabayaacdaba waxay dhahday alxamdulilah waa layga furay. Marka layga furay dhahday lacagteyda yarta ah waxaan iskaaga bilaabay dhahday shaqo gurigeyga cunugeyga aan ku haystay dhahday. Alxamdulilah waxaan bilaabay dhahday salaat alibraahimiya. Allah Allah, salaat alibraahimiya bilaabay dhahday. Salaat alibraahimiya haysoo dhihina salaada dukada miya, see loo dukada haysoo dhihina. Salaat alibraahimiya salaad saligii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo dheer waaye oo atixiyaadka ugu dambeeyan salaada ku jirto. Almuhim salaat alibraahimiya bilaabay dhahday. Salaat alibraahim markaa bilaab shaqadeeda faxfax iyo noqotay dhahday. Alxamdulilah ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay dhahday oo kaali arag nolosheyda isbedeshay dhahday. Subxaana Allah. Waxay dhahday niman wan wanaagsan isoo doonanaya, maca daalika haddana saas sidaas ay tahay waa ka cabsanaya dhahda, nimankii waa ka baqa kii camal le amoo noqda. Almuhim aqiiran waxay dhahday waxaa isoo doontay dhahday wiil oo ilaahay waa ku roon yahay oo naag soo furay, yani waana ma jeclaysanay dhahday inuu naag soo furay in oo maxaa dhahdaa inuu soo xumeeyey in kalse ku ogaan karaa gabadhaas. Almuhim waxay dhahday waxaan isku dayay dhahday inaan ka ogaado, aan soo ogaado arrimihiisa. Gabadhii waxay isku ogaadeen, waxay isku dagaaleen, isku ku kala tageen daruuf jirtay awgeeda, ayagoo raali ahayna kala tageen. Marka nin wanaagsanoo ilaahay subxaana watacaala shaqo siiyo, bismillaahi maasha Allah, almuhim u noqdayba sidii ugu soo doontay. Alxamdulilah ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Hooyadeedan waxay dhahday wiilkaaga haka baqin, gurigii soo joogaa, gurigooduu joogaa, aniga kuu haynaay, noloshaada raaco. Alxamdulilah maanta waxaa ku noolahay malikad amiirad aan ku noolahay dhahday, nolol tan ugu quruxda badan. Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay dhahday. Runtii isma lahayn noloshaan oo kala helaysaa. Faalxamdulilah ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey fadliga salaat alibraahimiyay dhahday. Runtii inta murugo iyo dhibaato aan soo maray ilaahay subxaana watacaala wuu iga kaafiyey dhahday, fadliga salaat alibraahimiyaana ku helay. Falxamdulilah. Nolol haddaa rabtid dikriga ha ka jeesanin, nolol haddaa rabtid dikriga ha ka jeesanin, wanaag haddaa rabtid dikriga ha ka jeesanin, dikri farxad haddaa rabtidna dikriga ha ka jeesanin. Salaat alibraahimiyna waaba mucjiso, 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 mucjiso. Subxaan Allah. Yani hadda waa bartay, yani ma dadka ku taxan ma ahaan jirin baryahan ilaa iyo bisha lixaad ilaa hadda bish sideedaad aan ku jirno aan ku taxnaansho galay. Laakiin subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa mucjiso cajiib ah. Walow ahlu dikri iska ahaa oo ilaahay subxaana watacaala meeshaa wax ka doontaba iiga soo saqiiri jiray, maca daalika hadda raaxad nafsiya, hurdo oo habeenkii yani alxamdulilah ilaahay subxaana watacaala bay mahaddaas u sugnaatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hurdo waxyaabo badanaa helay, waxyaabo badanaa ku helay, ilaahay subxaana watacaala bay mahaddaas u sugnaatay. Insha Allah haddaa welwel ku nooshahay, haddii aad dhibaato ku haysato, salaat alibraahimiya badi. Rasiq haddaa u baahan tahay, awlaad aa u baahan tahay, allah mustacaan, istikfaarta iyo salaat alibraahimiya hana isku qasin. Meeshaan tanna 5000 haddaa istikfaarta masalan 5000 haddaa ka qabsatid, salaat alibraahimiya 300 ka qabso, 400 ka qabso. Walaa ani sidaas ay tahay wax badan ma sameyn salaat alibraahimiya, 200 300 ma dhaafiye, 200 300 ma ii dhaafto, ma fahamteen? Maca dalik alxamdulilah ilaahay subxaana watacaala wax badan oo igu siiyey. Gabaran haddaa kumanaan aan samayn lahaa, yaa Allah yaa latiif. Alxamdulilah fadli Allah subxaana watacaala u sugnaatay. Haddii sixir iyo waxaas kugu jirana توحيدك بدي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك له الحمد وهو على كل شيء قدير. Subxii galabtii 100 iyo 100 hadaa samayn kartid, 200 iyo 200 hadaa samayn kartid, sameey. Ilaahay idinkiisa jirkaaga ilaahay wuu ka saarayaa iyo xanuunka ruuxiga intaba aaday ugu fiican tahay. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta dhiban dhibka Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ilaahay amuurihiina haynoo saqiro, amuurahena haynoo saqiro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin daadihinaysa oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noo reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.